Laba mid baan ugu talagalay: in waxa weeye ciidanka Somaliland isagoo nabada uu baxo iyo in waxa weeye tan lagu dhinto. Oo garaadku wuxuu arkay ciidan fara badan oo bannaanka taagan. "Maxaad meesha la tubantiin?" buu yidhi. "Warday fulay baa tihi, ninkii dagaalka gala, dagaalka," saasuu ku yidhi. Runtii kelmaddaasna kelmad qiimo badan bay ahayd. Ayaama waxaa noo maqlaya kuwa leh, qaar baa ka hoos yidhi, "War garaadku saa kelmaddaa yidhi." Hadda markaa suuqa maraya oo meelaha Garowe markaa tago, qaar baa mideeyey igu yidhahda, markaa waan eegaa. Anigu markii horeba garaad ahaan waan ka soo horjeeday Laascaanood meel ka baxsan in shir lagu qabto. Dawana taasu maanta waxa weye labada dhinac dhinac wax ka yimaado, wataa nabadgelyada lagu joogo, deegaankeena gacanta ku hayno, ummad baynu nahay qarana oo taagan, oo markii horena waxa weeye waxa hoos u dhigay wax dhexdooda ka yimi ay yihiin. Anigu markii horeba garaad ahaan waan ka soo horjeeday Laascaanood meel ka baxsan in shir lagu qabto, laakiin marka lagaa farabato oo majority dadku ay noqdaan, dadka majority raacsan khilaafka iska diidaysa. Waxyaalaha keenay in shirarkaasi ay hagaagi waayaan waa bannaanka lagu qabanayo, waayo meeshii maamul baa joogay gacanta ku hayay. Waxaa fiican marka aad shir qabsanaysid iyo waxa aad diidaysid iyo waxa aad doonaysid iyo waxa aad doonaysid inaad qabato, in meesha ubucda u ah ee markaa ciddii doontaaba gacanta ku haysa inaad ka fuliso. Laba arrimood baa kaaga soo baxaya. Anigu waxaan shirka u saaray culayska Laascaanood in lagu shiro, oo mar walba xitaa markaanu isu nimaadna dhaqanka oran jiray, "War Laascaanood baynu isugu imaanaynaa, tanaynu ku shiraynaa, tanaynu waxa weeye ama ku noolaanaynaa ama ku dhimanaynaa." Anigu waxaan ogaa shirarka bannaanku inaynan sagsiirna noqonayn, waxna ka soo baxay. Laakiin 6 February wuxuu kaga duwanaa gudihii baa la soo galay. Laba mid baan ugu talagalay: in waxa weeye ciidanka Somaliland isagoo nabada uu baxo iyo in waxa weeye tan lagu dhinto, oo waxa weeye xaaladdu ay iska bedesho, oo aan waxa weeye maalintii ugu dambeysa noqoto, oo waxa weeye dadku labada dhinac dhinacu wax ka yimaadaan. Dawana taas maanta waxa weeye labada dhinac dhinacu wax ka yimaadaan, wataa nabadgelyada lagu joogo, deegaankeena gacanta ku hayno, ummadda Soomaaliyeed cid walbaynu ku macsuumi karno, nimanka aynu isleenay ee hadda aynu isku deegaanka nahayna waxa weeye aynu ku wada hadli karno si nabadgelya iyo deris wanaaga. Marka taasi kaga duwantahay. Anigu mar walba waxaan jeclaa Laascaanood in la isugu yimaado, lagu wada hadlo, oo tan waxa weeye haddii lagu dagaalamayana lagu dagaalamo, haddii hadal laga gelayana laga galo. 10-kii barkii meelahaasan go'aanka soo saarnay, bannaankaan u soo baxnay. Garaadku wuxuu arkay ciidan fara badan oo bannaanka taagan. Kabacdina garaadku kelmad runtii dadku markaa ay go'aankeedii qaateen, dadkii meesha taagnaa, buu garaadku yidhi. Saasay kelmaddu ku baxday. Dagaalkuna 5-tii buu bilaabmay, 6 saacadood buu socday meelaha qiyaastii 4 saacadood. Garaadku markaa kelmaddaas yidhi, "Maxaad meesha la tubantiin?" buu yidhi. "Warday fulay baa tihi, ninkii dagaalka gala, dagaalka," saasuu ku yidhi. Runtii kelmaddaasna kelmad qiimo badan bay ahayd. Cid ka hoos tirina ma jirin. Ayaama waxaa noo maqlaya kuwa leh, qaar baa ka hoos yidhi, "War garaadku saa kelmaddaa yidhi." Waana kelmaddii waxa weeye xoojisay in muxuu ahaa dadku ay waajibaadkooda ay qaataan. Marka saasay ahayd. Anna waan dhinac taagnaayo, waxa weeye aniga iyo rag kale oo Garaad Cabdikariin iyo Garaad Cabdisalaan iyo waan dhinac taagnay.
Laftiga haddaan kula kaftamo, waxaa la sheegaa inta badan ugu yeedhaa Garaad Mideeye. Magaca siduu kugu baxay, qaab noocii magacaas ku yimi? Laakiin maad ugu taqaanaa horta?
Wallaahi magacaasi siduu u baxay anu garan maayo, bulshadun buu ka yimi, qofka bixiye garan maayo. Maalin maalmaha ka mid uun baa Garaad Midayoon baan maqlay. Waxaan u malaynayaa de midhaa shacabkaa go'aankaa qaatay, iyagaa ii bixiyey, waana isu aqaanaa haddeer.
Isu taqaanaa?
Ha, waan isu aqaanaa, ha.
Marka hadda laga bilaabo Garaad Mideeye lagu yeedhi karaa?
Hadda markaa suuqa maraya oo meelaha Garowe markaa tago, qaar baa mideeye igu yidhahda, markaa waan eegaa. Marka dee way jirtaa, magacyo badan baa baxay. Waxaynu inagu aynu iska kharribna mooyaane, wax maanta inaga maqani ma jiraan. Ummad baynu nahay qarana oo taagan, oo markii horena waxa weeye waxa hoos u dhigay wax dhexdooda ka yimi ay yihiin, maantana waxa wixii dhexdooda ka yimi ay saxeen oo taagan baynu nahay. Dadkuna hadda waa isku mid. Waa taa cashuurtii la ururiyey, waa taa waxa weeye ciidankii amnigu isku xidhan yahay, waa taa waxa weeye magaalada qofkii ku soo biira markiiba la sheegayo. Waxyaalaha cajiibka ah haddeer gabadh baa timi, markiiba waa la sheegay oo waxa weeye waa la ogaaday qofka magaalada kusoo kordhay. Marka sida sirdoonkuna u shaqaynayo, dhallinyaradu u shaqaynayso, jamaahiirtu u shaqaynayso, shacabku u shaqaynayo, hala sii adkeeya baanu leenahay. Marxalado badan buu dalkani soo maray. Maqaam walba iyo hawl walba waqtigeeda iyo tiimkeeda unbaa lagu xusi. Su-aasha haddaad weydiisay 6 February, kacdoon baa ka horreeyey. Taasi iyadu waa borogaraam kale. Garaadaduna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa markii Aan go'aanka aan qaatay in ay soo galaan sida ay waxa weeye u fuliyeen iyo dhammaan shacabka SSC. Waad ogtahay oo shir baa halkan ka socday muddo dheer, guddi 33-aa la sameeyey, ku dheeraan maayo. Garaadadii baa soo galay, dhammaan shacabkii SSC oo dhan baa qaybo qaybo loola kulmay. Haweenka gaar baa loola kulmay, aqoon-yahanada gaar baa loola kulmay, dhalinyarada gaar baa loola kulmay, jamaahiirta gaar baa loola kulmay, dhaqanka gaar baa loola kulmay, cuqaasha gaar baa loola kulmay. Cid la dhaafay ma jirin. Bal dadkani xaaladan adag bal sida uga baxayaan. Markii dambena shirku gurigu ka socday waad ogeyd, guddigii waxay soo ururiyeen go'aankii iyo taladii la qaadan lahaa. Habeenkaas markii la yidhi berri baa go'aanku soo baxaya oo 6 February ay subaxii ahayd, dee Soomaalidu waad og tahay oo dadku siyaalo badan buu isugu xidhan yahay. Ehelnimaa la isugu xidhan yahay, deegaan baa la isugu xidhan yahay, qaraabaa la isugu xidhan yahay, siyaasad ahaan baa dadka waxa weeye iskaga warhayaan. Warka iyagii waa la ogaaday in berito aanu go'aan soo saarayno, mana aanan qarin oo de waanu siiba sheegnay oo waa la ogaaday. Dagaalka Laascanood markii la ogaaday in go'aan uu soo baxayo 9-ka subaxnimo oo halkan gurigan go'aankii laga soo saarayo, ayaa 5:40 maamulka Somaliland oo markaa Xamdi joogay weerar soo qaadeen. Weerarkana waxay ku soo qaadeen Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan oo markaa Xamdi ku dhowaa ciidankii ilaalinayey baa weerar lagu soo qaaday. Halkaasaa dagaalku ka bilaabmay. Markii dagaalku bilaabmay aanu xabadihii maqalay, magaalada way isla ogsatay. Dadkii wax dagaalka gala iyo wax waxa weeye isu yimaada oo telefoon isu diraa la noqday. Maalin adag bay runtii ahayd oo taariikhi ah, waanan marnaba aanan ilaaweyn. Annagu markaa waxaan ku tuntuunsannay in go'aanka iyagii aanu ridno xabad kastoo magaalada ka dhacaysa oo go'aankaasi uu baxo. Dadkii muddadaa shirayey waxa ay doonayaan. Halkan hadda aan joogo gurigeygaa ciidan baa igu dhowaa Somaliland, ciidanna way iga horreeyey. Shirkuna halkan uu ka dhici lahaa. Waxaan go'aansaday markaa anigoo garaadadii la tashanaya in shirka aanu guriga ka wareejino, maadaama ay suurtagal ahayn labayntii dadkuna isugu imaanayaan. Shirka waxaan u wareejinay xaafad daashishe ee waxaa weye la yidhaahdo Farxaskule, oo markaa dhinacaasi aan dagaalku aanu gaadhsiisnayn. Guriga Garaad Mukhtaar baanu markiiba hagaajinay. Guriga Garaad Mukhtaar baanu isugu nimi. Gurigaasaa go'aanka aad aragtay uu ka soo baxay oo waxa weye SSC oo maanta oo maamulka Khaatumo ah oo hoggaan leh oo madaxweyne leh oo golo baarlamaan leh oo shaqaynaya oo saraakiil leh oo maxkamad leh oo aad aragtaan inuu maamul goboleedyadii dalka uu ka mid yahay, oo waxa weeye aad ogtihiin maanta amnigiisa iyo taladiisu meesha ay marayso, hoggaanna ugu yahay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Halkaasaa lagu dhisay go'aamada. Kabacdina waxaa loo gudbay sidii hawsha ay u fuli lahayd. Marka go'aanku halkaas ka soo baxay.
Xagaa garaad, marka go'aanada intiin soo saareen ka hor dagaal baa dhacay, idinkuna go'aanada soo qorateen oo go'aanada meesha yaalay. Go'aanada inteeda yeelin ka hor, markii dagaalkii bilaabmay, go'aan noocee idigu qaadateen? Ma go'aanadii laftooda wax ka bedesheen mise go'aanadii baad sidooda kusii dayseen?
Meyaano, go'aamadii la soo saaray baanu fulinay. Dagaalkana waxaa weeye de waaba socday, waa la galay, xaaladdina way isbedeshay.
Marka idinku go'aanadii sidooda kusii
Annagu go'aamadayadii maamul buu ahaa, maamulkiina waa ku dhawaaqnay dowladda federaalka hoos tegaya, qodobadana waad aragtay. Annagu taayadii baanu fulinay. Xabadiina markaa bilaabatayna nin walba meeshu ka geliyay buu ka galay.
Idinku waxaa ahaydeen nabadoono, qodobadana kuma xusnayn dagaal baa anagu qaadanaa, laakiin waxaa ku xusnayd oo aad la markaas aad doonayseen maslaxad. Idinku markaa go'aankiina waa bedeshay baa la oran karaa, dagaalka waad hore gashay.
Mawlidow, anigu waan taliyey. Muuse Biixina talooyin badan baan siiyey maamulkiisa, miidiyahana in badan baad ka maqlaysa. Marka aan leeyahay ciidamada Somaliland ha ka baxeen gobolka Sool, Laascaanood ha ka baxeen, Oog ha tageen, anigu waxaan doonayay intay halkaa tagaan in markaa la wada hadlo oo waxa weeye bal dadku waxay kala tabanayaan lagu wada hadlo. Colaadna iyo xabadna anagu diyaaru maanan ahayn. Xabadda waxaa bilaabay Rajiimkii buu ahaa, iyagaa xabadda riday. Dee mar haddii xabadii bilaabanto, dagaal bilaabmana, go'aan kasta oo la qaato wuu bedelmayaa. Iyagaa bedelay. Wixii maalinta aan sheegayana maanta ay dhacday, iyadoo wadaame isku qoyeen, la isku baaba'ay, dad badana dhinteen, la kala dhintay, dariskii waxa weeye cuqdad badan iyo dhibaato kala dhex martay, waxa weeye intaasoo maxaabiista iyo intaasoo qof ay dhimatay. Haddii maalintaas waxa weeye uu si tartiiba Oog u tegi lahaa, maanta waxaasi ma dhaceen, dadkuna sababa kala dhinteen. Marka anagu waa arkaynay the end of the day, maalin maalmaha ka mida inaanu Oog ay tegayaan waanu arkaynay, laakiin waxaanu ka sii dignay inaan waxba dhicin. Marka waxaa dhacay mas'uuliyaddeeda go'aankaa aanu ku dhawaaqaynay ee laga hortegayey ee weerarka ee dhaqanka lagu soo qaaday ugaaska iyo garaadka ciidankiisii ayaa keenay. Mar haddii xabadi dhacdana, Soomaalida waxay ku maamahdaa haddii foolal timaado goda qarsi dhimay. Marka annagoo go'aanka iyaga ridnay, de haddana xabad baa nagu socotay, waddo kale aanu ka baxnaa ma jirin, nabadana ma jirin.
Garaadadu muddada dheer ay kala maqnaayeen, waxaa la sheegaa in ay kala aragtiwanaayeen, khilaafna dhexdooda markaas yaallay. Haddii khilaaf jiray dhexdeen markaas, go'aanadana aad si isku mid ah u wada gaadheen oo wada jira, qaab nooceeya haddii uu khilaaf jiray, qaab nooceeya aada u xaliseen, dadku inay ka baran karaan?
Horta sidaad ogtahayba wax khilaaf oo isimada dhex yaallay ma jiraan. Dadku iyagaa khilaaf ka abuuray, waayo mar kastoo aanu isu baahanno waanu isu imaanayna. Haddii aad aragto mas'uuliyiin la leeyahay wees hayaana, waxa weeye problemku wuxuu ka bilaabmaa shacabka. Garaadadu horena isumay qaban, dibna isumay qaban. Garaadadu ixtiraam bay kala mudan yihiin, dad isku mida weeye, khilaafna nama dhexoolin. Waayo haddii khilaafna dhex yaallo, haddii anigu iyadoo khilaafna dhex yaallo aan idhi soo galo kaalaya, dee halkaa waxaa kuu cad haddii khilaaf jiro ma yimaadeen ama qaybo badan baa diidi lahaa. Laakiin in dad danta dadka ay dadku ay si u wadaan oo meel u wada jeedaan, taasaa kuu cadaynaysa. Marka dadku unbaa lahaa khilaaf baa dhex yaalle, wax khilaaf oo dadka dhex yaallo dhaqanka ma jirin. Wirir baa la isugu tegey intii joogtay, Jigjigaa la isugu tegey intii joogtay, annagu hawlaanu ku jirnay, markaanu doonaanu isugu imaanaynay, muxuu ahaa allabaryada iyo xafladaha, garaadkii rabaa garaadka loo imaanayay. Marka wax khilaaf oo hore u dhex yaalay ma jirin. Marka dadkun baa lahaa garaadadaas haya, garaadada khilaaf dhex yaalla, wax allaaliyo wax khilaaf u dhex jiray ma jirin.
Garaad, shirar badan baa la galay. Khaatumo, Taleex baa lagu qabtay, shirar ka horreeyaa jiray Boocame, intaba goobjoog baad u ahayd. Maxaa laga baran karaa baa la oran karaa shirarkaa fashilmay oo kii ugu dambeysay Soobir lagu guuleystay?
Waxa weeye khaladaadka faraha badani sidaad og tahayba marka dambe sixitaan buu keenaa. Laascaanood waa caasimadii SSC wey. Anigu markii horeba garaad ahaan waan ka soo horjeeday Laascaanood meel ka baxsan in shir lagu qabto, laakiin marka lagaa farabato oo majority dadku ay noqdaan, dadka majority-ga raacsan khilaafka iska diidaysa. Waxyaalaha keenay in shirarkaasi ay hagaagi waayaan waa bannaanka lagu qabanayo, waayo meeshii maamul baa joogay gacanta ku hayay. Waxaa fiican marka aad shir qabsanaysid iyo waxa aad diidaysid iyo waxa aad doonaysid iyo waxa aad doonaysid inaad qabato, in meesha ubucda u ah ee markaa ciddii doontaaba gacanta ku haysa inaad ka fuliso. Laba arrimood baa kaaga soo baxaya. Anigu waxaan shirka u saaray culayska Laascaanood in lagu shiro, oo mar walba xitaa markaanu isu nimaadna dhaqanka oran jiray, war Laascaanood baynu isugu imaanaynaa, tanaynu ku shiraynaa, tanaynu waxa weeye ama ku noolaanaynaa ama ku dhimanaynaa. Anigu waxaan ogaa shirarka bannaanku inaynan succeedna noqonayn, waxna ka soo baxay. Laakiin 6 February wuxuu kaga duwanaa gudihii baa la soo galay. Laba mid baan ugu talagalay: in waxa weeye ciidanka Somaliland isagoo nabada uu baxo, iyo in waxa weeye tan lagu dhinto oo waxa weeye xaaladdu ay iska bedesho oo aan waxa weeye maalintii ugu dambeysa noqoto, oo waxa weeye dadku labada dhinac dhinacu wax ka yimaadaan. Dawana taas maanta waxa weeye labada dhinac dhinacu wax ka yimaadaan. Wataa nabadgelyada lagu joogo deegaankeena gacanta ku hayno, ummadda Soomaaliyeed cid walba aynu ku macsuumi karno, nimanka aynu isleenay ee hadda aynu isku deegaanka nahayna waxa weeye aynu ku wada hadli karno si nabadgelya iyo daris wanaaga. Marka taasi kaga duwantahay. Anigu mar walba waxaan jeclaa Laascaanood in la isugu yimaado, lagu wada hadlo, oo tan waxa weeye haddii lagu dagaalamayana lagu dagaalamo, haddii hadal laga gelayana laga galo.
Leedahay shacabka SSC Khaatumo yoolalkii ay maalinta u dagaalgaleen maanta way gaadheen maslada?
Haa, maanta way gaadheen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalkoodii iyagaa xukuma, taladoodu meel bay wada jeedaa, maamul bay leeyihiin, hoggaan bay leeyihiin, dhaqankoodii baa isku xidhan, shacabkoodii baa isku xidhan, dhallinyaradoodii baa isku xidhan.